Aniga oo ku hadlaya organisationka Havoyoco magaceeda oo la yidhaahdo Xasan Axmed Xayir, soo dhoweynta iyo furitaanka xafladda kadib, waxaan rabaa inaan xog waran kooban aan ka dhiibo inta aan ka ogahay heerka uu marayo waxqabadka duumada ee gobolka Sanaag. Waxaa nasiib wanaaga oo maanta inala fadhiya saraakiishii wasaaradda caafimaadka oo caafimaadku dhinac kasta uu yahayba wakiil inooga ah. Iyaguna waxay yeelan doonaan, insha Allahu tacaala, fursadooda. Anigu organisationka aan ka socdo Havoyoco ahaan, xog warankaa kooban ee aan ku horeynayo haddii aan bilaabo, ilaa iyo 2009-kii inta aan ka xasuusto waxaanu gobolkan ka wadnay oo ilaa haddana ka socda mashruuc la yidhahdo mashruuca la dagaalanka duumada, oo ka kooban howlo isugu jira xakamaynta iyo ka hortagga duumada. Sidoo kale waxaanu ka wadnaa Havoyoco ahaan gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo kale waanu ka wadnaa hawsha. Isla maanta oo aynu xafladda halkan ku qabanaynana Havoyoco sidaas oo kale ayay uga qabanaysaa gobollada aan idiin soo sheegay ee ay mashruuca ka wado. Mashruucan aan idiin sheegayo ilaa 2009-kii ka socday gobolka iyo dhammaanba gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan nagala qayb qaata wasaaradda caafimaadka oo liirgaraysa barnaamijkan iyo mashruucan, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo UNICEF. Somaliland sanadkan hay-ad la yidhahdo Ambican ayaa iyaduna kusoo biirtay oo sida Havoyoco ahaan hay-adaha fulinta kusoo biirtay. Doorka iyagu wuxuu yahay annagu Havoyoco ahaan mashruucaas duumada. Markaa annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka, gacanna ka helayna UNICEF, ayaanu wadnay hawshaas iyo mashruuca duumada ilaa 2009-kii. Waxaan fariimaha ku soo ururinaya markii aanu xogta gobolka dib u ururinay ee aanu samaynay tababarada oo daryeelayaasha caafimaadka aqoontoodii kor usoo qaatay, oo dawooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixiso iyo qalabkaa wax lagu baaray goobihii la geeyey, oo marakaneecooyinka bilaashka ah dhammaanba jiidaha iyo qoysaska u baahan la gaarsiiyey, heerkii duumada ama xumadii laga caban jiray waxaanu xogta ku haynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa horta dhaata sax inay ku dhawaaqdo leh, laakiin annagu warbixinaha aanu ognahay iyo waxa nagaga soo noqday dadaalada faraha badan ee la geliyey waxaa ka mid ah inay xumadii iyo duumadii ay hoos u yaro dhacday.
Cudurka duumadu wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu khatarsan ee dadka Soomaalida waxyeelayn jiray. Haddaynu u noqono taariikhda Soomaalida, dhibaatooyinkii xanuunkan uu soo mariyey, sida duumaale oo kale, waa wax ka mid ah dhacdooyinka taariikhiga ee soo maray ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa cudurka ugu badan ee ay u dhintaan dadku.
Havoyoco waxay kaloo ay wacyigelinta kala qayb gashaa booliyada, waxay kala qayb gashaa waxyaalo fara badan. Xafiis aada u degan oo aada u wanaagsan oo aada u xilkasa weeye. Waxaan kaloo sheegayaa kaneecadu 600,000 oo qof oo ayay dishaa sanadkii, weliba sub-Saharanka. Iyagii baa kala ahayba. Tan la yidhaaho falciparum la yidhaaho waxay keentaa dhiiga oo yaraada, anemia ayay keentaa, destruction bay ku samaysaa cellska, waa khataraha ugu waaweyn weeye. Tan kale ee malaria la yidhaaha, nephrotic syndrome wax la yidhaha keentaa, waxay baabiisa keentaa. Hadda Faadimo waxay sheegaysaa maskaxdeena wuxuu dhintay horrinteed.
Wasaaraddii caafimaadka oo shaqaynaysay ayaa waxaa kusoo biirtay hay'adda Havoyoco, iyadoo keentay saddex qaybood: wacyigelin kow, oo wacyigelintaas qofka haddii laga wacyigeliyo dee wuxuu ku qaadanayaa oo si aan marka hore ogeyn buu helay, xog badan buu helay. Waxay keentay barakareecooyin bilaasha oo ay dadkii markaa ka gelayaan. Waxay kaloo keentay qofkii haddii uu qaadoba dawadii oo bilaasha meel taala. Saddexdaa arrimood waxay yareeyeen duumadii inay yaraato. Haddana waxaanu rabnaa, inagu waanu u taagannahay inaynu intaa hadda aynu kasii yarayno.